Waxaan soo dhoweynhayaa oon rabaa inaan kala qayb qaato culimmada iyo aqoon-yahamiinta iyo salaadiinta labadaa wasiir ee inooga yimid Somali State, inaan soo dhowayntooda ka qayb qaato oon soo dhowayntaasaan isu soo taagay. Soo dhowaadaan leeyahay labada wasiir. Bal yaana weli labada wasiir intaana dhinaca kale u kicin, intaana iyaga ka bixin labada wasiir, ummaduhu waxay ku dhaqmaan diin iyo seef, labadaasaa islaamka lagu dhaqaa. Labada wiil waxay ka soo jeedaan, midi reerihii diintu ka soo jeedaa, midna reerihii seeftu ka soo jeedaa. Waa labada wasiir. Bal horta labada wasiir si aan ku soo dhowayno. Mid waa ina Sayid Cabdiraxmaanoo dee waad garanhaysaan oo intiinanu aad baad u garanhaysaan. Midna Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa adeeru aho, waad garanhaysaan. Markaa reerkeennu labadaasuu leeyahay. Soo dhowaadaan idan leeyahay wasiir, labada wasiir soo dhowaada. Intaasaan iyaga kaga baxayaa wasiirada iyo soo dhowayntooda. Waxaan rabaa wixii kale ee ii raacay inaan wax yar ka dhigo. Waddan waxaynu leenahay weyn oo baahi badani ka jirto, nimco badanina ay dhex taallo. Ummad waxaynu nahay waddankeedu uu qani yahay, dadkeediina uu baaba'ayo. Waa markaan Somali State ku soo koobo, isagoo Afrikaba ay dhibaata ka jirto. Waxaan is leeyahay dadka Somali State jooga shaqaalo keliyatay ceelka kaanuu u noqon lahaayeen, waa haddii ay ummad yihiin isku tashan haysa. Dhibaato weyn baana haysato oo dadka ulul amrigiihi ee ummadda u taliyaa hadduu xumaado oo hoggaanku kaa xumaado, meel ma gaadho. Dadka indhahaygu ay ii muuqdaan een caawa arka wejiyadooda, gabadh iyo wiilba, markaynu innagu aynaan qabyaaladda u jeedina, xagga diinta aynu u jeedno ee shucuubo wa qabaa'il aan raacno, reer buu u badan yahay. Reerkaasaa marka dhib weyn ku haya waddanka. Hadday iyagu hoggaamin sidii loogu talagalay ay dadka u hoggaamiyaan, waa horay nimcadu inaga badan lahayd. Marka waxaan leeyahay wuu inagu filan yahay waddanku nabadgelyada. Caawa waxaan arki jiray waddankanaan ku nool lahay oo markii ruux Somali State ka yimaadaa uu yimaado, taniya anigu inaan 100 firqa u kala jabno oo ruuxba meel istaago. Caawa waxaad mooddaa inaan isku dhinac u taagannahay. Mucaarad la waayi maayo, waa shay sunno ah oo urur leexdi iyo mucaarad iyo wadaad gaarih iyo oo isyar, laakiin ummad ahaan caawa waxaad mooddaa inaan dhinac u wada jeedno. Ee hoggaanka jooga iyo waxaan ammaantaa siin hayaa wacyiga yimid oo isla socda. Soomaalinimada wixii lagu waayana reernimo laguma helaba. Reer markaad isu taagto wax yar unbuu noqon, reerku ku deeqi maayo, Soomaali baa dadka deeqda. Markaa wasiirrada waxaan kula dardaarmi lahaa waddankaa qaniga ah eed caawa idinku tihiin nimankii shaqaalaha ahaa, ummaddaad u shaqaysaane waxba kuma qabtaan, shaqaalaad tihiin. Dadka waxa weeyaan ninku hadduu xoolo badan leeyahay inuu dad u raacuu rabaa. Markaa dadkaad wax u raacdaane aad macnaha yaan loo sii malaynin inaad idinku wax gaara tihiin, shaqaalaad tihiin. Sidaa marka ay tahay, haddii waddankeenna muxuu ahaa loogu adeego waxa yaru hadda haysto, waddadiisa la mariyo, aad bay noogu filaan lahayd. Cagafyada keliyeta iyo waxa dhulka soo gelaya, cagafyo maalin dhoweyd la qaybinhayey oo wasaaradda beeraha lagu wareejinhayey, kilalkeenna limiteed bay ka dhigi kartaa webiyada dhex mara haddii loo isticmaalo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Ummadda meesha fadhida ee soo dhoweysayna aad baan idinku mahad celinhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.